Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Xabaab Family. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, comment, insha Allah. Ku mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan mar kale iyo fiideo cusub. Fiideogan maanta insha Allah wuxuu ku saabsan yahay timaha. Wax timaha kuu dheereynayo, kuu bixinayo waa insha Allahu. Channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe, like, share, comment, saaxiibadaada la wadaag insha Allahu. Kan aan sameyneyn waa baamiyo. Baamiyaha timaha aada ugu fiican yahay, wuu kuu dheereyna, wuxuu kaaga dhigaa timaha furfur, tima jilcan oo dheerdheer kaaga dhigaa, maasha Allah. Marka insha Allahu keenaan sameysanay. Mar kale iyo video cusub, channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu oo Museyn. Maanta waxaa idin wadaa wax aada u fudud oo maasha Allah timaha aada ugu fiican, jilcisada timaha ah, ma fahanteen? Maasha Allah, waxaan haysanaa inta waxaan ku haysanaa baamiyo, waa 7 xabo oo baamiyo ah. Baamiyahana insha Allah rabnaa inaan jilciso timaha aan isticmaalna ka sameysano insha Allahu. Jilcisada kiimikada ma ahan, jilcisada dabiici oo gurigaada ku sameysanaysa insha Allah ka dhiganaynaa. Baamiyaha waan soo jarjaranaynaa, waa soo karsanaynaa, isku soo laabanaynaa insha Allahu. Channel subscribe saar, like, share, comment insha Allah, saaxiibadaada la wadaag, waa isku soo noqonaynaa. Waa kana asxaabi, maasha Allah, saana usoo jarjaranay insha Allah. Haddaan saaranaynaa dabka, waxaan ku darsanaynaa hadduu Alla idmo koob koo 2 koob oo biyo ah. Kaasa waa saaranayna maasha Allah. Markaas insha Allah markuu noo soo karkar aan isku soo laabanayna asxaabe. Waa kana asxaabe, waa soo karsanay oo ujeediin. Wax badan ma la soo karin, wax yar le waxaa la rabaa dabka wax yar le in 5 daqiiqo camal lagu hafiyo, waa ujeediin. Marka insha Allah markuu noo soo qabo waan shiidanaynaa. Baamiya waxaa waaye wax faa'iidooyin badan aan ku jiro sembir, waxaana fiican in qofka biniaadamka wax walba uu cunaayo ama waxyaaba uu marsanayo inuu ku darsado. Baamiya wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan maasha Allah. Hadduu noo soo qabo, markuu noo soo qabo insha Allah waxaan ku dardarsanayno arkeyna insha Allah. Waa kana asxaabi, oo noo soo qaboobay baamiyaheena maasha Allah, waa ujeediin. Marka insha Allah kanaan soo shiidanayna, waxyaabo kale oo badan aan ku darsanaya, isku soo laabanayna insha Allah. Waa kaas asxaabi, ujeediin, waa kasoo miiranay waxayna dhan. Marka insha Allahu waxaan ku dardarsanaynaa waxyaabo badan hadduu Alla yiraahdo. Inta waxaan ku haysanaa hal xabo oo ukun ah darsano. Inta waxaan ku haysanaa Jamaican black castor oil extra dark, ujeediin aan maleynaa screenshot ka qaada. Saliidan faa'iidooyin badan ay leedahay insha Allah. Saliidan kaliya hal barnaamij idinka kasoo sameynaa faa'iidooyinka ay leedahay. Ani waan isticmaalaa, waxyaabo kale aan ku dhex qasta insha Allah. Waa kaasa, aad u adag tahay, hal qaandaan ku filantan, awood badan ay leedahay. Waxaan kaloon ku darsanaynaa insha Allahu saliidan Parachute oo coconut pure ah, 100% oo ujeediin, 500 oo ml. 3, 4, 4 qaando. Marka insha Allahu si fiican aan isugu walaaqaynaa. Ujeediin, waxaa la rabaa alaabtaa maaragtay madaxaaga inaa isbuuci hal mar inaa marisid. Ukunta haddii xasaasiyad ku qabto waa ka reebi kartaa, waxyaabo kale ku badsi kartida jirto oo badan, sida mayonnaise oo kale. Waxyaabo fara badan waxaa jira, waxyaabo oo aanan kaa xayirin inaad timahaaga marisid. Marka waxaan ku darsanaynaa mayonnaise. Ani waxaan isticmaalaa mayonnaise normalka ah oo cuntada ah, si dadka u ogaadaan in mayonnaise aan isticmaala uu yahay mayonnaise caadi ah.
Ku darsanayna mayonnaise hal qaanto, because mayonnaise waxaa ku jirta saliid, saliid badan oo leeyahay, dufan aad fara badan oo leeyahay. Marka insha Allah saana isugu walaaqanaa. Waxaa sameyn kartaa ukunta haddii ay ku dhibaysa, adi aadan ukun rabin, mayonnaise ku bedelan kartaa. Haddii aad rabtidna labadooda waa ku darsan kartaa. Maasha Allah, waxaan ku dhaha timaha waxay ka dhigdhigaysaa timo oo la fooneeyey camal. Fooney waa taqaaniin oo maleyna, fooneeye in la mariyo camal ay ka dhigaysaa. Timahaaga dhan furfur, maasha Allah, ay kaaga dhigaysaa. Isbuuci laba mar haddii aad rabto waa marsan kartaa, haddii aad rabtidna weegi hal mar. Laazim laakiin waxaa waa inaad toos musqushu aadid maahan oo madaxaaga shaamba toos u saartid. Madaxaaga laazim waxaa ah inaad wax uun marisid intaadan dhaqan ka hor. Waa inaad wax marisid. Shaambada aa marinaysid, aa ku dhaqanaysid, ay tahay shaamba la hubo. Shaambada aa sulfatekeeda iska fiirisid. Shaambooyinka oo magaalada yaal waxaa u badan kiimiko. Marka shaambada aad timihiina ku dhaqaysiin ha noqoto shaamba aa hubtiin oo aad ka taxadirteen oo maasha Allahu ah. Aniga insha Allah shaambada iyo nafaqada aan ku dhaqdan waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Alla idin hal video waa idinkaga soo sameyn doonaa. Marka insha Allah saasa u walaaqay oo ujeedaa. Waxaa sameynaysaa tinta markase u marinaysaa, waa tinta waa shalleynaysaa, dhexda kala bari, afar qeyba ka dhigay, kuus walbaa marinaysaa, waa duubay. Markaa marisid, baca ku xiree, bac alaala bacda ay haysatid ama koofiyadaha oo showerka aa gashanaysaa. 2 saac, 2 saac ay ku xirnaanay. 2 saac kadib aa ka dhaqaysaa. Shaambada aa ku dhaqaysidna ha noqoto shaamba aa ka fiirsatay. Shaambo walba maahan inaa madaxaada ku dhaqdid. Shaambooyinka kiimika ka wada buuxdo, walaalayaal. Shaambooyinka aa wax ku dhaqanaysiin iska hubiya, shaambo la hubo wax ku dhaqo. Haddii kale waxaaba timihiina way gogo-aan, googo madaanayaan. Alaabtan waxay kaa caawinaysaa googo inuu kaa istaago, timahaaga inay dhaqso kuugu baxaan, timahaaga inay furfur ku noqdaan, maasha Allah. Timahan isku dhegdhegaynin. Soomaalida badanaa waxaa badanaa timo isaga dhegan fooda hore. Timaha foodas ma aragtay ee isaga dhegayihin kor? Haddii laga soo shanay, laga soo shanay, foodaas isaga dhegin ama dhexda isaga dhegayihin. Marka timaha waxay ku noqonayaan furfur, timo aada u qurux badan, timo fiican, timo caafimaad leh, maasha Allah. Aadna u bogi doontid, aadna iiga soo duceyn doontid. Marka alaabtan insha Allah si fiican isugu qabta. Timaha markaa marsiin, jaanis siiya. War korkiinaba iyo wejigiinaba jaanis waa siisiina, madaxiina maxaa idin diidanaa jaanis siisiin? Madaxiina weegi hal mar jaanis siiya, 2 saacadood wax mariya. Madaxa habeen walba waa in la shanleeyo, la kuuskuuso. Subax waaga markuu beri hadduu Alla idmin, salaadii subax madaxii aa shanlaysid, gadaal isugu xiratid. Ma ahan madaxaaga haddii aa dhahdo wiiga hal maraan shanleynaa ama wiiga hal maraan saliid marinaa, tintaas rajo male, tintaas haba sugina totally. Marka madaxiina habeen walba shanleeya, saliid mariya. Nafaqada madaxa markaa ku dhaqanaysiin, doobi shaambada lafta ha marinina, timaha fooda ka mariya. Lafta isha madaxa hadday xiranto, tima kasoo baxayso. Isha laazim waxaa rabaa markaa wax marisid inay isha furan tahay, ma fahantay? Inaysan gaarin timahan fooda dhedheeraa marine, madaxa meeshan laftiisan kaa gaarin. Waa idin sheegay, lafta ka ilaaliya. Doobi shaambooyinkan magaalada yaal aa ku dhaqanaysiin, madaxa laftiisa ka ilaaliya. Fooda timaha dheerdheer, timaha dheerdheer oo dhirirka leh bis ku dhaqa. Haddii aad ka maarmaysid kan hadda, haddii aad ku dhaqdid bahalkan, haddii baamiyahan haddii aad isticmaashid, waa ka maarmayeen doobi shaambo. Ani doobi shaambo ma isticmaalo. Shaambada aan isticmaalo keedaan isticmaalaa. Saasay taa isu kiimika mala, sulfate freegiisa waaye. Sulfate freegiisa usoo yahay xitaa aniga maxay hayto, timaha inta dheer leen mariya, gadaal salka dambe ma mariya salka, because isha hadday xiranto timaha khalaas waa. Marka insha Allahu alaabtan insha Allah si fiican uga soo duceyn doontiin. Waa ujeedaa, maasha Allah, si smooth u tahay. Si fiican inaad isugu walaaqdo waxa dhan, waxaa la rabaa isku baabis, waxa dhan smooth ka dhigatid insha Allah. Madaxiina kan ku ogaada, ilmaha yaryarka u mari kartiin, ilmihiina yaryarka weekendiga ee maxay guryaha joogaan u mariya. Wiiga hal mar wax makaa dhibeysa naftaada, ciyaalkiina u mariso wax makaa dhibeyso. Marka insha Allahu waa kaasaahe wixii oo maxay too timo badan insha Allah, waxyaabo badan oo timaha waa idiin soo wadaa. Faceka anti aging ayaa alaaba ah idiin soo wadaa, oo faceka waxaa waaye dadka da-da ka ordaa insha Allah aad u anfici doonta. Marka insha Allah waxaa idin rajeynaa caafimaad, khayr iyo barako. Channelka hadaa ku cusubtaa, subscribe-ka ha ka iloobin, like-ta ha ka iloobin, share, comment, asxaabtaada la wadaag insha Allah. Wixii ducaahne ii reeba commentiga. Waa ku mahadsan. Fadlan channelka hadaa ku cusubtahay, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, comment insha Allah. Waa ku mahadsan.